Waaya, okay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo saaka ilaa iyo hadda ka qayb qaadanaysay howlgalka xasilinta amniga caasimadda, oo ciidankii shaqada qaran haayey ee baaritaanka hayey, la howlgaraayey ee waajibkooda gudanayay, way mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada isku dhafka ah ee milatariga iyo booliiska iyo nabad sugidda ee la yidhaahdo ciidanka xasilinta caasimadda la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waajibka ay qaateen iyo baaritaanka ay magaalada ka wadaan iyo amniga ay soo celiyeen maanta oo soon yahay 18 yahay. Shaqada ay ka qabteen magaalada waxaan leeyahay ciidamada qaranku waa mahadsan yihiin. Saaka baan la howlgalnay ciidanka, guryahay baarayeen, waajibkooda qaran ay gudanayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan magaalada aadan arkaynin tuuto aan ahayn tuutaha amniga xasilinta ee caasimadda loogu talagal aan ahayn, oo midkaan xidhanahay iyo midka booliisku xidhan yahay iyo midka milatarigu xidhan yahay ah. Waxaa magaalada guud ahaan laga mamnuucay wax ka badan afar askari inuu mas'uulku wadan karo, waa laga mamnuucay. Waxaa magaalada laga saaray dhammaan qoryihii waaweynaa ee AK yacni dabajeexa la yidhaahdo ama BKM-ka ayaa guud ahaan magaalada laga saaray. Waxaa guud ahaan magaalada laga mamnuucay cabdibilaha tuutaysan ee aan ahayn kuwa ka qayb ah xasilinta amniga ka qayb ah ayaa magaalada laga saaray guud ahaan. Waxaa laga mamnuucay magaalada askari ama askari u eke ee tuuto qaran ku labisan ayaa laga saaray magaalada. Intaasoo dhan waa guul. Waxaan ku faraxsanahay maanta wixii la soo bandhigaya inay ahaayeen baangado iyo midiyo iyo tooreeyo ay ahaayeen oo aan qoryo la soo bandhigaynin. Waxay ka dhigan tahay qoryihii magaalada in laga dhammeeyey oo wax sharci darra ah ee qorya aysan magaalada aalin, oo dhammaantood askarigiina uu aaday difaaca loogu talagalay uu aaday, intii kalena ay ka qayb yihiin amniga ama ciidanka xasilinta amniga caasimadda. Taliyaashaan rabaa inaan u mahad celiyo booliiska, nabad sugidda iyo milatariga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga oo waajibkan qaran qaatay kuna adkaystay inay magaaladan xasiliyaan. Waxaan hore u dhicin dhowr iyo 20kii sanana ay magaalada ka dhacdo. Waan qaadannay go'aanka ah meediyaha dhan ee Soomaalidu leedahay inay maantay si volunteer uga qayb qaataan, ciidanka la howlgalaan. Ayagana waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Magaaladu waa amni. Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walba ha ku naaloodo amniga magaalada ka jira, ciidanka amniga ha la taageero. Cid ay mucaarad ku yihiin ama cid ay duulaan ku yihiin ama cid ay hantidooda wax u geysanayaanna ma jirto. Afurka ha la siiyo, guryaha ha loogu yimaado, markay shaqada amni hayaanna ha lala shaqeeyo oo ha laga qayb qaato. Guud ahaanna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka xasilinta howlgalkii maanta ay ka sameeyeen